Functionkan limitkiisa ayaana ka rabaa sin theta all over sin two theta, theta markay u socoto zero. Marka dabcan directly uma substitute garayn karno, conjugatena ma isticmaali karno, marka factorizationna ma jiro. Marka waxaan isticmaalaynaa waxaa weyn the definitionkan ama theoremkan sheegaya limitka sin theta all over theta waa one theta markay u socoto zero. Laakiin mar kastaba waxaa la rabaa sin theta wixii thetadii wixii kor la socda dhankan wixii ka jira waa inuu dhankanna kala socda. Mathalan hadda hadday tahay sin two theta kor, hoosna waxaa weeyaan laazim two theta. Macnaha sinka wixii inta la socda oo theta la socda waa inuu hoosna la socdaa, isku mid ay ka noqdaan. Marka hadda functionkeena kan sidaas maaha. Marka sifaan u isticmaalno theoremka kore, midkan waa inaan midkan aan dib u rearrange garaynaa, dib u habeynaa. Marka waxay noqonaysaa limitkan soo qaadanaynaa, thetadu waxay u socotaa zero. Marka functionkeena waxaa weeyaan sin theta saanaan u qori karnaa, lagu dhuftay one all over sin two theta, saasaan u qori karnaa. Sidaas ayaan u qori karnaa. Marka hadda u fiirso, waxaan haysanaa sin theta iyo one all over sin two theta. Marka sifaan u isticmaalno theoremkan aad aragtiin sin theta all over theta, waa inaan sin kasta thetada uu wato waa inaan aan ku dhufanaa number na siinaya arrangementigaas aan rabno. Marka waxaan ku dhufanaynaa theta kora iyo theta hoose. Waxaan kaloo kale ku dhufanaynaa two theta all over two theta. Soo ma aragtiin? Marka waxaa noo soo baxaya markaan ku dhufano limitkan soo qaadanaynaa theta, limitkan soo qaadanaynaa, theta waxay u socotaa zero, theta waxay u socotaa zero. Marka hadda thetada tan haddaan ku dhufano sin theta, thetada tan haddaan sin theta ku dhufano, waxaa noo soo baxay theta sin theta. Theta tanna haddaan hoosta ku dhufano, because inta one hoosta ugu jirta, marka thetada tan inta keen xaggaan ku dhuftay, dotka waa iska multiplication. Marka two theta ayaan ku dhufanaynaa one kan, marka waxayna siinaysaa two theta kor, hoosna two theta haddaa ku dhufatid sin two theta, waxaa kusoo baxaya two theta sin two theta. Soo ma aragtiin? Hadda two theta waxaan u dhuftay kolley, hadda waad aragtiin. Waxaan rabaa inaan two theta tan, maadaama sin two theta ay wadato middan, two theta maadaama ay wadato, waa inaan korna u yeelaa two theta. Midda tanna maadaama ay sin theta ay kor ku wadato, waa inaan ku dhuftaa theta oo hoosta denominator u noqota. Markaan inta aan samaynay, waxaan samaynaynaa, because hadda thetada tan uma baahnin, thetada tan uma baahnin, two thetada tanna uma baahni, banaankaan u saarayaa. Marka banaanka markaan u saaro, waxay noqonaysaa theta dhankaas ah all over two theta, because two theta tanna uma baahni, banaankaan u saarayaa, banaanka ayaan u saaraya. Marka waxaan soo qaadanaya limitkaygii, limitkan soo qaadanayaa, theta waxay u socotaa zero. Marka hadda meesha maxaa igu soo haray? Thetada tan banaankaan geeyay waatan, gudaha waxaa igu soo haray sin theta all over theta lagu dhuftay dot two theta all over sin two theta, because two theta tan banaankaan geeyay. Soo ma aragtiin? Hadda easy ay noqotay. Marka hadda midkan hadda waa aragtiin already formatka uu raacaya, limitkiisa wuxuuna siinayaa one, kanse asaga laftirkii one uuna siinayaa, one uuna siinayaa. Marka haddii aan rabno two thetada hoos waan keeni karnaa, haddii aan rabno meesheeda waan u deyn karnaa. Hadda haddaan ka dhigo Formatkan haddaan rabo inay raacdo, sinka inuu kor jiro, sin theta all over theta, waxa weeyaan midka one uu siinayaa. Midkanna waxa weeyaan waa still the same, midkan laftirkii waa iska the same. Laakiin haddaan idin tuso siduu noqonayo haddii aan formatka raaciyo, waxay noqonaysaa keliyata two theta tanaan soo qaadayaa, waa iska reciprocalkeedaan raadinaya, one all over sin two theta all over two theta, saasay noqonaysaa. Soo ma aragtiin? But it's just the same because xataa hadduu kor jiro, isla meeshii limitku one uuna siinayaa. Marka inta waxaa noo soo baxaya labada tan way isla baxayaan, thetada tan iyo thetada tan, by theta iyo by theta. Waxaa noo soo harayaa a half kan, a halfkaas. Limitka theta markay u socoto zero of sin theta all over theta waa iska one. Midkanna wuxuuna siinaya isagana one. Marka answerdeena waxaa weeyaan a half, a half. Marka functionkana hadda arkayseen, sin theta all over sin two theta, limitkiisu waxaa weeyaan thetada markay u socoto zero waa iska a half. Waxaana isticmaalnay theoremkaas, sin theta all over theta.